Wixii ayan khayaana ku jirin oo si cadaalada looga shaqeeyaa, qolo kasta ha noqotee, waa qabsoomayaan haddii laydmo. Sida taasi u qabsoontay bay u qabsoomayaan. Waa la isugu tegey, rag iyo dumar iyo shacab iyo mid maqan iyo mid joogaba waa la isugu tegey. Wixii la isugu tegana waa muuqdaan maantay. Annaga haddii sarfey baa inta noo yimaado 10 sano nagu wareega, qol ama laba xunxuna noo dhisi jiray, dabadeedna na odhan jiray waxbaan idiin qabannay degmo ahaan. War haddaannu sidaan ka warqabno waxbaba uma dirsanneene, annagaa habba sekad iska dhisan lahayn oo odhan lahayn, magaceedana iska qaadan lahayn, maficeedana leh. Maantay wax badan oo waayo aragnimaha soo baxay waxay ku soo baxeen degmadii inay wax badan qabsan kardho ma aaminsaneen awal.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii qurbo joogta ahaa oo hawshaas nagu dhiiri geliyey iyo intii gudaha joogtay oo iyaguna sidii odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, rag tashaday cir waa toli karaa taa ka labadeed. Waxaa weeye haddii bini'aadanku tashado, isku tashado oo naftiisa iyo maalkiisa aamino oo huro, wax kastay qabsan karaan.
Dadka hadda dalkan dal burburay waay buu ahaa. Hadduu burburay, dadkii waxaa laga dhaadhacsiiyey dadku wax ma qabsan karo, wax ma noqon kartaan, xini karti ma haysataan, inaad macaawinaad u baahan tihiin, in la caawiyaa rabtaan, inaad gacmo horstaan baa rabtaan. Waxyaabo macnaha waxa dadka qulubtooda iyo iimaankooda dhaawacaya baa laga dhaadhacsiiyey dalkii. Marka dadki waxa weeye in badan waxay isu qabaan inaan waxba qabsan karinin. Maanta halkan hangarkan dhan aa ujeedaan, intaa qol hoolka tira leh, guryaha inta 10-kaa qol iyo intaa barandooyinkooda quruxda le arkaysaan, waxaa dhisay waa dad Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed hormuud yihiin iyo waxa weeye rag dhallinyara iyo odayaashii iyo cid walba, culummada iyo isgarab taagan yihiin baa lagu dhisay. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay.
Weliba waxaan leeyahay dadka qurba joogta dib ha iskugu noqdeen, gurmad xoog leh inay galaan baan rajaynaynaa, gurmad xoog leh inay galaan baan rajaynaynaa. Hadda dadkii waxa weeye waa la wada arkay wixii awal waxa la lahaa waxba lama dhisi karo, waxba lama dhisi, hay'ad baa sugi jir. Maanta waa ujeedaan xoogga iyagaan ku dhisan. Birrina waxaan dhisaynaa intaa kale ma ahna, mid laba jibaarkeedaan dhisaynaa, mid laba jibaarkeedaan dhisaynaa. Marka waxa weeye waanu aragnay xoogga iyagii, waa aragnay xoolaha iyagina, waa aragnay, waa noo muuqdaa, laakiin dad dambe oo aan baryayna ma jirto. Maanta gobollada ugu liita waxaana jireen baa ugu liidata degmooyin, meelaha aan degmooyin ahayn baa maanta cirkaa maraya, iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii iyo isbitaaladooda iyo hawadaa maraya. Annagaa ugu liida. Annagana waxaana riday waxaanu aaminsanayn inaanaan wax qabsan karin. Maantana waa aragnaa inaan wax qabsan karno.
Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay wixii dhiglow kaco dhidhiyo wax qabo, wixii dhiglow kaco dhidhiyo wax qabo, dhaqaalaha geli dhulkoo dheemantaada guro, dhaqaalaha geli dhulkoo dheemantaada guro, waa dhaxal awowgayood ukuntaada dhigan kartaa iyo dhitada iyo kaydka dhiishaada kugu jira. Wixii dhiglow kaco dhidhiyo wax qabo, dhibanaha wihili ilmaheenna dhidar ku cunay, dhurwaagu gaboodayoo hadduu dhooban tahay, dhurwaagu gaboodayoo hadduu dhooban tahay,